Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Kalsan oo haatan si toosa idinkaga imanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa isu diyaarinaya inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuley Cali. Warkeenase haatan waxaa ugu doorka roon. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dood kulul ka yeelatay sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qaabkii ay markaasi u xakameyn lahaayeen hubka. Bulshada ku dhaqan dalka Sweden ayaa deeq dhaqaale ah gaarsiisay dadyowgii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi tahniyad uga diray hoggaanka cusub ee shacbiga reer Somaliland ay u doorteen dowladda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo ay halkaasi looga geystay islamarkaasna lagu dilay dagaalyahamiin kasoo jeeda ururka Al-Shabaab. Warbixinadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeena, balse markaan kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan hoggaanka cusub ee shacbiga reer Somaliland ay doorteen halkaasi uga diray. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay shacabka reer Somaliland iyo madaxdoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war qoraal soo diray ayaa waxa uu hambalyo u jeediyey madaxweynaha cusub ee Somaliland 5ta sane ee soo socota hogaamin doona, Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isna hambalyo iyo bogaadin u jeediyey shacabka reer Somaliland iyo madaxdoodaba, isagoona ugu baaqay xisbiyada mucaaradka ee laga guuleystay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka reer Somaliland.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guushii uu ka soo hooyey doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii Noofembar oo u dhacday si nabadgelyo ah, dadku si weyn uga qayb qaateen, nidaam casri ah doorashada lagaga qayb galay. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacbiga Somaliland oo muujiyey ilbaxnimo, isu dulqaadasho iyo inay u soo dareeraan doorashada si ay u cabbiraan xuquuqda dastuuriga ah ee ah in qofku waxna doorto lana doorto, eegaana si nabadgelyo ah natiijada ka dhalata doorashada tartanka loo gala. Waxaan si dhow ula socday ololihii doorashada oo ay ka muuqatay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo ilbaxnimo dheeraad ah oo ay xisbiyadii tartamayey, musharaxiinta saddexda xisbi iyo taageerayaashooduba dhammaan si nabadgelyo ah u soo bandhigayeen barnaamijka ay doonayaan in lagu doorto, ballanqaadka ay u sameynayaan shacabka iyo waxqabadka ay rabaan inay tartanka kaga qayb galaan. Waa guul u soo hoyatay dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, laga baran karo cashar, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanadeena golaha shacabka iyo dowladda dhexe ay ku soo beegan tahay doorashada 2020 21 oo la rabo in aynu cabirno doorashada hal qof iyo hal cod, si ay shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood si dimuqraadiya oo xor ah u doortaan mas'uuliyiinta matalaya, hadday tahay golaha shacabka iyo hadday tahay hoggaanka sareba. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, anigoo og kuna kalsoon inuu xogogaal u yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhammaan, inuu xogogaal u yahay waayihii lasoo maray, inuu xogogaal u yahay Somaliland iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed, inuu xogogaal u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo waxaa habboon in hore looga socdo, la isla laga wada shaqeeyo oo amnigu kow ka yahay. Waxaan ku celinayaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballan qaaday, waa ogeedano uu u hambaliyeeyey doorashadaas sida nabadgelyada u dhacday, in wadahadaladii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay fursad, maadaama hoggaan cusub loo doortay Somaliland, aynu uga faa'iidaysano inay hana qaadaan, la derdergeliyo wadahadaladii labada dhinac oo midho dhal ah in ay ka hana qaadaan dalka.
Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay isugu yimaadaan wadahadallo midho dhal ah oo waxtar leh. Xogogaal weyn buu Muuse u yahay arrimaha madaxweynaha la doortay. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ballan qaaday marar badan in uu ka midho dhalin doono si isfaham uu u yimaado.
13-ka bishan aan ku guda jirno ayaa Somaliland ay ka dhacda doorasho, taasoo maalintii shalaheed lagu dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee 5ta sano soo socota madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaamin doona, iyadoona ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku daray in guddi loo saaro markaasi qaabilsan xil wareejinta madaxtinimada Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifitaax Xareed.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta loogu arrimiyo Somaliland ee qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay doorashada Somaliland uga dhacday dalka Somaliland 13-kii Noofembar, waxaana uu shacabka reer Somaliland uga mahad celiyey qaabkii fiicneed ee nabadgelyada ahayd ay ugu dareereen sidii ay u codayn lahaayeen doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dalka ka dhacday maalinkii Isniinta ee 13-kii Noofembar. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid xor iyo xalaal u dhacday, waxaana uu mahad celiyey murashaxiinta u tartamayey jagada madaxweynaha Somaliland.
Sidaynu dhammaanteen la wada soconno, 13-kii bishan Novembar 2017-ka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacday doorasho ballaadhan, taasoo ku qabsoontay si nabadgelyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan goobihii komishanka doorashooyinka qaranku asteeyeen oo ka koobnaa 21 degmo doorasho oo dhan 1642 goobood, marka laga tago saddex goobood, dhammaan waxay doorashadu uga dhacday si hufan oo habsami leh. Doorashadaasi waxay doorashadii ugu mugta weyneyd ee qarankan ka qabsoonta marka dhulka la eego bedkiisa iyo dadka ka qayb qaatay ee codbixiyaasha intaba. Waxay doorasho aad u xasaasi ah. Guul weyn ayay qarankan u tahay in doorasho xor iyo xalaalahi ay ka dhacday oo dunidu majeeratay oo dunidu qirtay. Qaran ahaan guul weyn bay inoo tahay. Dhammaanteen waynu guulaysanay. Waxaa guuldarraystay oo keliya saaka intii samaha Somaliland aan jeclayn. Ugu horrayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo xileedkiisii ku gebagabeeyey inuu suurtogeliyo qarankan uu odayga u yahay inuu ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u jeedinayaa, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, shacbiga Somaliland meel uu joogaba sidii wanaagsanayd ee bisaylka lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashooyinka iyo guud ahaanba sida ay ugu heelan yihiin inay qarankooda ay nabadgelyadiisa u ilaaliyaan. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo UCID oo u tartamay si qiimo leh oo ragannimo leh, iyagana waa bogaadinayaa.
Sidoo kalena wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu mahad celiyey Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uga mahadnaqay qaabkii uga tanaasulay doorashadii madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina uu ugu qancay natiijadii ka soo baxday guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo u tartamayey, musharaxii ahaa u tartamayey jagada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aqbalaaddii uu natiijadii aqbalay. Cabdiraxmaan waa nin odaya, waayo araga. Qarankani wuxuu ka filayey wanaag, haddii inuu mowqifkaa qaato waa laga filayey. Waxaynu gallay doorasho, maynaan ahayn Cadow maynaan ahayn col isdilayey, maynaanayn aan ahayn cadow kala cadgoosanayey. Waxaynu ahayn saaxiibbo iyo sokeeye siyaasad ku tartamayey.
Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in madaxweynaha hadda xilka kasii degi doona ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sida ugu dhaqsiyaha badan xilkaasi ugu wareejin doono madaxweynaha cusub ee shacabka reer Somaliland ay doorteen ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sheegay qabanqaabada xil wareejinta in loo saaray guddi gaara, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona uu xilligii sharcigu u asteeyey uu ku wareejin doono.
Qabaa'il iyo beelo tartamaya ma jiraan. Waxaa tartamayey xisbiyo, waxaa tartamayey saddex xisbi qaran ayaa talada dalka ku tartamayey. Waxaa tartamayey musharaxiin kooban oo saddexdaa xisbi ay cugteen. Xisbiyada way kala guulaysan karaan, waana kala adkaan karaan, doorashadana way kala badiyaan. Reero uma kala badin karro, uma kala adkaan karro, reerena ma nihin ee waxaynu nahay xisbiyo. Arrintaasi waa arrin u baahan in dadka maangaabka ah ee sida qaldan wax u fahmaya inaynu saxno. Waxaynu sugaynaa wakhti dhow, waxaanu ku jiraa diyaargarowgii xil wareejinta ayaannu ku jiraa. Waxaynu sugaynaa in natiijadan guddiga doorashooyinka qaranku ay baahiyeen shalay ay xalaalayso maxkamadda sare, taasoo ah natiijadii iyo go'aankii rasmiga ahaa. Kadib marka maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo, muddo kooban gudahood Madaxweyne Siilaanyo wuxuu talada dalka ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Waxaana hadda labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla garteen xubno kooban oo ka shaqeeya muxuu ahaayey xilligan kala guurka xil wareejinta. Hawshaasi waa la bilaabaya, haddaa gacanta la saarayaa, muddo gaaban ayaa lagu soo afjari doonaa. Muddadii dastuuriga ahaydna madaxweynuhu wuxuu ku wareejin doonaa xilkii qaranka uu hayey, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dood kulul ka yeelatay sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kalena sidii loo xakameyn lahaa hubka lagu isticmaalo magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaale Islow, oo maanta hor yimid Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo bandhigay laba hindis sharciyeed oo kala ah la dagaalanka argagixisada iyo sharciyadda xakamaynta hubka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in uu ka doonayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay meel mariyaan hindis sharciyeedyadani oo uu sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan sugidda ammaanka dalka.
Xeerka xakamaynta hubka wax dila. Wasaaradda Amniga Gudaha oo tixraacaysa qodobka 80aad farqadiisa koowaad ah ee dastuurka kumeelgaarka ah, qodobka 99aad farqadiisa a, ba, ca iyo e, qodobka 120aad farqadiisa koowaad dastuurka kumeelgaarka ah, tixgelinaysa baahida loo qabo in la xakameeyo hubka wax dila si loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku qeexan dastuurka kumeelgaarka ah, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 11aad sanadka 2017-ka soo hordhigaysaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xeerka xakamaynta hubka wax dila. Ujeedada ugu muhiimsan ee xeerkani xambaarsan yahay waa xakamaynta hubka wax dila si loo badbaadiyo loona sugo amniga iyo badqabka muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed. Mudane Gudoomiye, mudanayaal, xeerkaani wuxuu ka kooban yahay 10 qodob. Waxa uu la jaanqaadayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu mamnuucayaa dhoofinta, soo dejinta, is-amaahinta, farsamaynta, ka ganacsiga guud, dalaalnimada, dheefsiga iyo haysashada hubka sharci darrada ah. Mudane Gudoomiye, mudanayaal, meelmarinta iyo xakamaynta hubkan waxa waa hubka wax dila waxaa guddig u ah xeerkan. Waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka ee sharafta leh inay si degdeg ah u ansixiyaan.
Intaasi kadib ayaa baarlamanku waxa uu dood dheer ka yeeshay labadaasi qodob. Waa kuwan xildhibaanadii dooddaasi soo jeediyey aragtidooda, ayagoo ka biyodiiday gebi ahaanba adeegsiga ereyga argagixiso.
Waxaan soo jeedin lahaa sharcigaas in la meel mariyo. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa qodobada lagama maarmaanka ah wasiirka iyo tiimkiisana aan jeclaan lahaa inay si gaara u eegaan, baarlamaankuna uu taxadar badan ka sameeyo. Waxa ay tahay ereygan argagixiso wuxuu noqday erey loo isticmaalo siyaabo gaar ah ama lagu beegsado dadka muslimiinta ah. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in loo helo si ka duwan sida uu yahay hadda.
Waxaan horta idiin sheegayaa sidii walaalkayga halkaan fadhiyaa u sheegay oo ahayd in lagu heshiiyey tacriifka ama qeexidda argagixisada. Ma jirto arrintaas. Caalamku ilaa hadda kuma heshiin qeexidda argagixisada ilaa saacadda. Wuxuu soo bilowday terminologyga Bush, President Bush baa bilaabay markii New York la isku qarxiyey ayuu soo bilowday. Ilaa maalinka maanta ah waxaa la isku baryahayaa warra la qeexo. Waxaana laba kutladood baa adduunku u kala go'ay: kutladda reer galbeedka oo keentay arrintaas iyo kutladda waddamada muslimka ay horyaalka u yihiin oo ay ku jiraan waddamada soo koraya oo leh ma qeexna.
Argagixiso la yidhaahdo, argagixiso hawsha hadda jirtaa way ka weynta. Argagixiso waxaa la qof laga naxiyo oo maaragtay marka uu dhaxo argagaxaa la yidhahda, laakiin hadda gumaadaa yimid, dhibaataa timid, yacni waxa uu ximbaartay waxaas wixii looga hortegi lahaa iyo wax waliba oo koonka ku suubanna Ilaaha noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxaa looga cararayo sharcigeedii oo loo aadayo maaragtay fikradda dadka maaragtay kasoo horjeeda sharciga islaamka, waa waxyaalaha sharciga la soo calaayahay waaye qaybay ka tahay. Marka baarlamaanku waa dad aqoon-yahana muslimiin ah, garanaya maaragtay ciqaabka Ilaahay xagga uga imaanaya iyo midka ummadda ay waajib ku yihiin xaggooda uga imaanaya. Waa inay horta si fiican u eegaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin isugu jirta odayaal dhaqameed, aqoon-yahaniin, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kale ee markaasi ururada bulshada oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxay halkaasi hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee Somaliland oo islamarkaasna natiijadiisii lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Jaabir Bulshaawi.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo Eebbe uga baryay inuu xilkiisa u fudaydiyo. Waxaa kaloo ay xubnahan ka soo jeeda gobolka Sanaag ay madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi ugu baaqeen inuu isu soo gaadhsiiyo gobolada iyo deegaanada dhanka horumarka, kana dhabeeyo ballanqaadkiisii ku wajahnaa isu dheelitirka gobolada Somaliland.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, labadaba wuu hambalyeynaynaa. Maanta Muuse Biixi xil baa fuulay, waxa fuulay xilkii ummadda reer Somaliland oo dhan, mid u codeeyey, midaanu codayn, mid ka codeeyey. Dimuqraadiyaddii ku jirtaa in axsaabta loo codeeyo oo la tartamo oo la kala guulaysto waa wax ka mida dimuqraadiyaddu, kurkumada ay ku taagan tahay bay ka mid tahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyey intaba adaa madaxweynahoodiya. Waxaanuna leenahay bariga iyagu aad buu dowladnimada ugu dhibanaa, halkii iyo meel ka sii fiican inaad nooga sii qabatid mooyaane meel hoose kaa eegi mayno. Wax badanna waad garanay, waayeella maanta dalka adow ah.
Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha xilka kasii degaya, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa aabbihii Somalilandta casriga ah, ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, ahaa ninkii dooray halgamaaga weyne Muuse Biixi Cabdi ee maanta talada ku guulaystay 80-ka cod iyo dheeraadka. Waxaan kaloo iyana halkan maanta hambalyo uga dirayaa Dhammaanba shacabka Somaliland oo ah ay u tahay maalin farxada oo ay meel walba ka dabaaldegayaan. Sidoo kale waxaan iyagana u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin, hambalyana aan u dirayaa saddexda xisbi qaran ee labada laga guulaystay ee natiijadii aqbalay, oo iyaguna xisaabta mustaqbalka insha Allahu tacaala noqon doona.
Waxaanu hambalyo u diraynaa kal iyo laaba dhammaan Jamhuuriyadda, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba waxaanu u diraynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa madaxweynaha ku guulaystay doorashada tan, Muuse Biixi.
Mar labaad waxaan aada u hambalyeynayaa doorashadii wanaagsanayd ee sida nabadgelyada ee xorta iyo xalaasha inoogu dhacday, taana mahaddeeda Ilaahay baa leh.
Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guushaasi waxay u soo hoyatay shacabka reer Somaliland.
Komishinka sida cadaaladda ah hawsha u jiray ee u dhameeyey. Waxaanu kaloo anigu aan mahad u naqayaa ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro.
Waan sii sagootinaynaa madaxweynaheenna rugcadaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, Allaha ku garab galo.
Halkan munaasabaddan waxaanu u qabannay inaannu ku hambalyeyno madaxweynaha cusub ee ku guulaystay madaxnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee guusha u soo hoyatay.
Marka kale haddaan nahay shacabka gobollada bariga Somaliland, waxaanu nahay shacab goba. Caasimadii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waxaanu isugu darnay gobollada galbeedka Somaliland. Kubaddu maanta waxay taalaa xagga galbeedka Somaliland. Waxaanu leenahay waxaad nagu abaal gudaysaan baanu idinka sugaynaa. Horumarka uun isa soo dhaafiya oo iminka Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama uun ha oranina weeyaan dowladdii. Maanta caasimadii iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiiba idinkaa haysta. Waxaanu idinka sugaynaa kubadda inaad xagga iyaga isu soo dhaafisaan. Waa xikaaya inaanu gobnahayna waa muujinay.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan isna aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha kasii degaya talada ee rog cadaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan hambalyeynayaa doorashadii dhacday ee sida xorta ee xalaasha u dhacday ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay.
Waxaan hambalyeynayaa saddexdii xisbi ee ololaha wada galay, kii guulaystay iyo kuwii hambaliyeeyey labadaba ee haniyeeyey.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV, Ceerigaabo.
Iyadoo lagu dhawaaqay maalintii shalay ahayd natiijadii ka dhacday doorashada Somaliland, ayaa waxaa isu soo taraya qeybo ka mid ah gobolada Somaliland markaasi hambalyada iyo tahniyadda ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay guddida komishanka doorashooyinka ee Somaliland ay si toosa ugu dhawaaqeen in uu ku guulaystay tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya islamarkaasina isa soo taraya hambalyada iyo bogaadinta ay qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley iyo mas-uuliyiinta ololaha ee xisbiga Kulmiye ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mas-uuliyiinta ololaha xisbiga Kulmiye ee Gabiley oo iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diraya musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guuleystay maanta maalintii koowaad ay madaxweynaha ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guulaysta waxa laga rajaynayo oo ah inay Somaliland mideeyaan. Waxaan markaa mar labaad u hambalyeynayaa dadweynihii u codeeyey xisbiga aanu anagu halkan campaignka uga jirnay ee Kulmiye ee maanta guusha hantiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, anoo ku hadlayaa afka guddiga campaignka ee gobolka Gabiley, dhalinyarta reer Gabiley Oo ahaa lafdhabarkii guushan haweenka.
Haddaad haydeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo aad xisbiga gaar u haydeen, waxaan idinkula dardaaran maanta inaad Somaliland dhex waataan oo qof reer Somaliland oo ka midii aan u dareemin inuu bilaa madaxweyne yahay, ood maanta u ahaataan madaxweyne qaranka ilaa cidhif ilaa cidhif. Waxa weeyaan xukuumaddaad soo dhisanaysaan ay noqotaan oo xukuumad Somaliland oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa inaydan wasiiro reeruhu leeyihiin aydan soo magacaabin, inaad soo magacowdaan wasiiro qaranku leeyahay oo inanka reer Buuhoodle iyo inanka reer Gabiley iyo inanka reer Boorow wasiir dhex u ah oo u wada shaqeeya qaranka.
Halkan waxaynu isugu nimid maanta waa laba kelmadoodun weeye. Waxaynu halkan ka odhanaynaa waxa weeyaan waa duco iyo mahadnaq. Ducada haddaynu mahadnaq haddaan ku horreysiino, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Somaliland sida u dhan yihiin, dhammaantood sida u dhan yihiin, saddexda xisbiba, dadkii halkaa u taagnaa ee aan habeen ka caajisin ee qarannimada Somaliland u hiiliyey ayaan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay ugu hiiliyeen. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye iyo dhammaan baaweyntii reer Kulmiye siday uga howlgaleen, siday usoo saareen xisbigooda Kulmiye. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Gabiley oo noqday gobolkii guusha sida horeba loo yidhi. Ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo.
Waxaan halkan hambalyo gaara uga sii dirayaa gaar ahaan musharaxiintii aan u shaqaynaynay ee aan u heelanayn habeen iyo dharaarba inuu Ilaahay xilka ku asturo. Xilkaas waxay u qaaday Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, tii xisbinimadu way hadhay.
Waa raggii dadaalayay. Waxaan u soo kacay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay inaan waxba dardaaran faro umaan soo kicin. Waxaa keliya u soo kacay shacbigii reer Gabiley ee adkaysiga badnaa, ee 21 cisho oo olole socday heeganka ahaa, ee milicda u adkaystay, ee socodka u adkaystay, ee taagnida u adkaystay. Horta waa kuwaan usoo kacay inaan mahadnaq ballaadhan gaadhsiiyo. Kuwa in loo mahadnaqa mudanna waa iyaga, Cabdiraxmaan iyo Muuse midna maaha. Waxa weeye dadkii doortay iyagaa loo mahadnaqayaa.
Maanta laga bilaabana mujaahidnimadii way iska soo koobanaysaa oo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Keliya aanu maanta sidaan filayo muu guulaysanin xisbiga Kulmiye, keliya muu guulaysanin Muuse Biixi, waxaa guulaysatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mandaqada Geeska Afrika ee sida quruxda badan leh xasiloon ay uga dhacday. Taasina waxaa ku mahadsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u heegnaa had iyo habeenba hawshii adkayd aynu soo marnay.
Nabadda inoogu dhameeyey baa mahadle. Intaa dabadeedna anigu waxaan doonayaa halkan duco uga soo jeediyo madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub maanta wuxuu u baahan yahay duco, hambaliyo badan uma baahna, duco badan buu u baahan yahay. Ilaaha awood ile waxaan uga baryayaa inuu shantaa sannadood nabad iyo caano ugu dhameeyo, xilka ku asturo, la garab galo. Innaguna waxaynu u baahanay inaynu duceyno, isna garab taagno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladihii shalay ka dhacaya, damaashaadkii waa la arkayay ilaa shalay aanu sameynaynay xafladuhu ilaa maanta way socdaan. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku-xigeenkiisaba hambalyaan idin leenahay. Waxaan kaleen halkan kaaga soo jeedinayaa, Muuse, kuugumaanu dooran inaan kuugu madan sheegano codka, waxaan kuugu dooranay inay Somaliland mid ahaato, hay sinaadaan dadku cadaalad, Ilaahayna xilka haad qaatay ha kugu asturaanu leenahay.
Geesta kale, Mursal Nuux Cismaan Samatar waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, waxaanuu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo maalintii shalay ahayd markii lagu dhawaaqay ay bulshada reer Togwajaale sacab iyo mushxarad iyo farxad la sara kaceen, isla markaasina ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Wajaale. Waxaana halkaasi bulshadii reer Wajaale uga mahadnaqay codkii iyo cuduuddii ay wakhtigii uu musharaxa ahaa ay la garab istaageen iyo guusha ay ku lahaayeen soo bixitaanka musharax Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa uga mahadnaqay Mursal Nuux Cismaan Samatar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale.
Horeyn waxaan hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba halkay joogaan. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ee codkooga u dhiibteen. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddida doorashooyinka oo iminka ku dhawaaqay natiijadii doorashada, kuna guulaystay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iminka loogu dhawaaqay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa kuna asturo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hambali iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ay shacabka Somaliland u doorteen inay noqdaan madaxda 5ta sano ee soo socota. Waxaanu sidoo kale suldaanku bogaadiyey go-aankii ay asxaabta mucaaridka Somaliland ku aqbaleen natiijadii kasoo baxday doorashadii dalka ka dhacday 16-kii bisha Noofembar.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa marka koowaad shacbiga Somaliland oo si nabada oo karaamo leh oo isqadarinaya qiimeyn ka dhaxaysa doorashadii u qabtay ayaan marka hore hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba difaaca dalka iyo guud ahaan amniga nabadgelyada gudahaba heegan u ahaa muddadaa doorashadu socotay iyo ka horba. Waxa kale oo aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maanta labada musharax ee aan ku guulaysan doorashada, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii muujiyey bisayl siyaasadeed, aqbalay natiijadii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin baan u diraya musharaxiinta la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Iyaga waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay mas-uuliyad ummadeed baa qaadeenoo xil baa laydiin dhibay, Ilaahay ha idinku asturo iyagana, intaas ayaan odhanaya. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland u sheegaya inaanu qof quri guulaysan ama laba qof aanay guulaysan ama xisbi quri aanu guulaysan, qaranka Somaliland oo dhammi uu guulaystay mar haddii doorashadii si nabada oo lays hambaliyeeyey sidii dhaqanka iyo milgahaba inoo ahayd laysugu hambeliyey, laysugu gacan qaaday inoogu dhacday, qaranka oo dhan baa guulaystay. Waxaa kaloo aan halkan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo beesha caalamka oo runtii tajribado fara badan noo dirtay, marka laga bilaabo aftidii dastuurka ee 2001-dii ilaa doorashada maanta u dambeysay ee 2017-ka 13-kii Noofembar noo qabsantay ee madaxtooyada. Toddoba doorasho ayaanu galay, intaasoo tajribadood baanu ka baxnay. Waxaanu leenahay haddii ay tahay urur goboleedka IGAD, African Unionka, ururka Jaamacadda Carabta iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba, waxaa la gaadhay xilligii garta Somaliland la garwaaqsan lahaa ee beesha caalamka aanu fakaarayaasha aan sheegay dhammaantood aanu cod ku yeelan lahayn. Waayo intaasoo tajribadood baad noo dirteen oo idinkoon deeqiyadayn midnaba aanan na siin dowladaha caalamku ayaanu intaasoo dhan si nabada uga baxnay. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland guda iyaga dibadba in xanaftii iyo tartankii doorashadu ay dhammaatay, in gacmaha la isqabsado, in meel loo wada jeedso, in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo xismaanshaha shacbiga Somaliland la ilaaliyo, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku hana qaadi karta ee adduunyada aynu kaga mid noqon karaa ee aynu asaageen wax kula qaybsan karaa ay tahay midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Tacabkeenna iyo taladeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba innaga oo midayna. Intaas ayaan ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambal iyo shacbiga Somaliland oo guulaystay ee doorashadaasi ka baxay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulaha hay-adda xiriirka raashinka Somaliland, Mudane Cali Diiriye, ayaa tahaniyad ballaaran u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland oo isagu haatan xilka doorashada Somaliland ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland, Mudane Cali Diiriye Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii 13-kii bisha Noofembar Somaliland ka dhacay. Maareeyaha ayaa waxa uu guud ahaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka ku hambeliyey doorashadii dalka ka dhacday iyo qaabkii wanaagsanaa ay u dhacday, isagoo shacabka iyo sidoo kale komishanka ku bogaadiyey qaabka iyo nidaamka ay wax walba u hagaageen, islamarkaana lagu soo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland, Cali Diiriye Axmed, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ugu horeyn doonayaa halkan fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya inaan hambalyo uga diro dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee ku dhaqan guud ahaanba gobollada dalka, minbari ilaa galbeed. Waxaan ku hambalyeynayaa dadkaas sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ay doorashada uga qayb qaateen, sidii nabadgelyada lahayd. Aad baa waa masiirkeennii, hadafkii iyo ujeedadii aynu lahayna waynu gaadhnay. Hambalyada koowaad iyagaan u dirayaa. Waxaan marka labaad halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo suuro geliyey inay doorashadani qabsoonto oo aynu ka maaranno deeqbixiyayaashii reer galbeedka ahaa ee inaga kaabi jiray dhaqaale ahaan. Dowladdaa dhaqaalaha ugu badan ku bixisay, dowladdaa suuro gelisay inay sidaa wax u qabsoomaan. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagar la'aana mas'uuliyada ay ku jirto, xilkasnimo iyo waayo aragnimo leh uga shaqeeyey arrintaa, waxweyne ka taray, shalayna natiijadii ku dhawaaqay. Waxaa iyaguna ammaan mudan xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran ee ku tartamayay doorashadan, xisbiga Kulmiye oo guuleystay iyo labadii xisbi ee kaleba oo aakhirkii si wanaagsan oo xaragale iyaguna u aqbalay una qaatay natiijadii. Doodi ha jirto oo xisbiga Wadani way jirtay laba saddex jeer inay wax ka soo yara noqdeen. Waa shaqada iyo hawsha ayaa la doodaa iyo macnihii wax saluugista caynkaas oo kale ah, laakiin in wada hadal iyo isfahan iyo gorfayn wax lagu dhameeya waa dabeecadda Somaliland weeyaan. Aad baan Wadani si gaara ugu hambalyeynaya arrintaa.
Geesta kale, maareeyaha hay'adda xidhiidhka raashinka Somaliland Cali Diiriye Axmed waxa uu fariin hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland u doorteen inuu 5ta sano ee soo socda hogaamiyey ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ugu dambeyntii, waxa aan halkan hambaliyo kal iyo laaba uga diraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waa hoggaan karti, waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada u leh hoggaanka ummaddan. Waxa uu ku dhex jiray 30kii sano ama 40kii sannadood ee u dambeeyey oo aanu maalin gelinkeed ka bixin. Laga soo bilaabo nabadeyntii Somaliland ilaa maanta waxa uu ku dhex jiray arrimaha iyo howlaha Somaliland. Waan hubaa, waan ku kalsoonahay inuu horumar iyo barwaaqo ballaadhan dadka iyo dalkaba gaadhsiin doono. Waanaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu ku garab galo. Waa hambalyaan mar labaad u diraya iyo mar saddexaadba. Madaxweyne, hambaliyo, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku doorteen oo ay kugu aamineen masiirkoodii iyo inaad hoggaanka u qabato. Waad mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taniyo intii la doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Somaliland ayaa waxaa iskaga soo daba dhacaya hambalyooyinka kala duwan ee mas'uuliyiinta iyo sidoo kale shacabweynaha Somaliland ay u soo dirayaan madaxweynihii dhowaan la doortay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Warbixinta warkaas ayaa warkeena u dambeysay. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigiiyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.